Iyo cid kastoo ag maraysay oo dhaawacaasi uu soo gaadhay ama qaraxaasi uu soo gaadhay, in qaar ka mid ah hilibkoodii, lugahoodii, gamcahoodii, indhahoodii in la uruuriyo oo jawaan lagu guro, ayadoo oon la kala garanaynin ee laba qof yihiin, saddex qof yihiin, shan qof yihiin. Xamar dhaxal umay helin in korkeeda dhiig lagu qubo. Marka Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada. Intaas kadib waxaan bartan idiga wadaagi doonaa, sida halkan uga jeedaan, waa meeshii uu ka dhacay qaraxu. Markii uu qaraxu dhacay, bal markaa markii loo soo sheegay geeridii aabihii, ficilkii uu muujiyey ummadana ay ka argagaxday, baya daawada.
Wareedha, maanta legend baa dhintay, Burgal aabbahay baa dhintay maanta, ninkii adduunkaani keenay. Dee legend geeridiisa looma ooyo, waa loo dabaaldegaaye. Sida caadiga khamri ma cabo, laakiin.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Horta marka koowaad waan idin salaamayaa. Waxaan doonaya bartaan idingula wadaago arrin aada u naxdin badan oo ka dhacday Muqdisho xalay. Xalay 10-ka habeennimo ee xalay toole waxaa soo dhacaysay ciyaar, ciyaartaas oo runtii dadku aada u wada dhuganayeen, geyga Soomaalidana aada looga wada naawilayay. Haddaba ciyaartaas la wada sugayey ayaa waxaa dhacday in Xamar dhalinyaro daawanaysa ciyaar goob maqaaxi ama meherad ah ee ku daawanaya uu ka dhacay qarax aada u naxdin badan, kaas oo ay naftooda ay ku waayeen ciyaartii xalay ay daawanayeen. Haddaba waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago marka koowaad meheradaas sidai ay u fadhiyeen afterkeedii hore iyo before sida ay noqotay labada jeerba. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad muuqaalkan ila daawada. Sida halkaa uga jeedaan, buuqa iyo sawaxanku uu ka jiraayey waa maqaaxidii dhalinyaradu ama meheradii dhalinyaradu ay fadhiday ee ay ku caweynayeen ee ay naftooda ku waayi doonaan, qaar ka midiina laxaadkooda iyo dhaawac ba'ani uu kusoo gaari doono. Haddaba waxaa aada wax looga naxa ah in Xamar dhowrkii bilood ama dhowrkii sano ama mararka qaar si isdaba joog ahba laba saddex dhibaato oo naxdin ah oo qaraxyo ah ay la kulmaan. Hees baa waxay oran jirtay: "Xamar dhaxal umay helin in korkeeda dhiig lagu qubo." Marka Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada iyo murugada iyo ammaan la-aanta iyo nabadgelyada dul saarana. Ilaahay ka dulqaado, nabadgelyo waartana Ilaahay ha siiyo dhalinyarada iyo bulshada reer Muqdisho iyo cid kastoo aan nabadgelyo haysaninba. Intaas kadib waxaan bartan idugula wadaagi doonaa, sida halkan uga jeedaan, waa meeshii uu ka dhacay qaraxu. Markii uu qaraxu dhacay, baabuurtii qaar ka midii noocan ay u ekaadeen. Waxa aad moodaa meeshan baabuurtu ay taallo baabuur qadiimi ah oo qarniya yaalay, oo waxa aad moodaaba baabuur hadda aan waxbaba soo gaadhin oo beri hore ay wax soo gaadhin oo meesha ku daxalaystay. Laakiinse bal waxaan doonayaa marka koowaad inaad la yara daawataan muuqaalada. Haddaba marka intaa laga imaado, waxa aad wax looga sii naxa ah in dhalinyaradii iyo dadkii naftooda bartaa ku waayey iyo cid kastoo ag maraysay oo dhaawacaasi uu soo gaadhay ama qaraxaasi uu soo gaadhay, in qaar ka mid ah hilibkoodii, lugahoodii, gamcahoodii, indhahoodii in la uruuriyo oo jawaan lagu guro, ayadoo oon la kala garanaynin ee laba qof yihiin, saddex qof yihiin, shan qof yihiin. Waa arrin aada u argagax badan. Runtii waxaynu u ducayn doonaa afarta qof meesha iskugu yimaadaan, ducadooda waa la aqbalaa afarta qof meesha iskugu yimaadaan. Marka waxaan u baahanay idinkuna aamiinta inaad noo raacisaan. Marka koowaad waxaynu horta naxariis Ilaahay u weydiinaynaa dhalinyaradii iyo bulshadii meesha ku nafweyday iyo cid kastoo inaga hooseysa oo nafweyday oo naftooda waayo oo maanta qabuuraha ku jira ee muslimiin ahba, Ilaahay inuu naxariisto, ayagana inuu naxariisto, uga daba naxariisto. Marka koowaadna waxaynu u ducaynaynaa oo leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo bulshadii iyo dhalinyaradii ku dhaawacmantay meeshaas. Sidoo kaleetana waxaynu u ducaynaynaa waalidiintii iyo qoysaskii ubadkooda ku waayey bartaas in Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo. Waa marka koowaade aad waxaan idinka codsanaya idinku aad tidhahdaan aamiin. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idingula wadaago muuqaal baraha bulshada isna aad u gilgilay, wiil Soomaaliyeed oo ku farxay geeridii aabihii. Bal waalidkaagii oo dhintay ka hor, ama aabbaha ama hooyada oo aad leedahay waa ku faraxsanahay, bal haddaba wiilkaasi muxuu aaminsan yahay bay marka koowaad horta isweydiin doonaa. Bal marka koowaad wiilkani waxa uu aaminsan yahay, waa Soomaaliye, ila dhegeysta.
Calmaani ayaan ahay, weliba waan ku faanaya inaan calmaani ahay.
Calmaaniyiintu waa aragti qabta in la noolaado nolol aan diin lahayn oo ilaah lahayn oo aakhiro lahayn, nololaan intaa lahayn in la noolaado Ay aragti qabta weeye. Qolyaha sii faaleeya waxay yidhaahdaan hal tallaabaa uga dhiman mulxidnimada calmaaniga. Mulxidku waa kan lee Ilaahay ma jira, soo maaha? Calmaanigana hal tallaabo ayaa.
Horta intaanan intaa u gudbin, calmaaniyadan waxaa aada u taabacsan oo aada u qarash gareeya dowladda Maraykanka. Qayb lixaad lay ka qaadataa, malaayiin bay ku bixisaa in dunida oo dhan la gaadhsiiyo diin la-aanta, in layska noolaado sida xoolaha. Haddaba wiilkan waxa uu leeyay waxaan hay dee waad arkaysaan, xasbunallah wa nimca wakiil, Ilaahay iyo diintoona ma jirto, cadaab iyo aakhiratoona ma jirto, waa la iska noolaanaya sida xoolaha ayuu ka wadaa. Bal markaa markii loo soo sheegay geeridii aabihii, ficilkii uu muujiyey ummadana ay ka argagaxday, bayda daawada.
Wareedha, maanta legend baa dhintay, Burgal. Aabbahay baa dhintay maanta, ninkii adduunkaani keenay. Dee legend geeridiisa looma ooyo, waa loo dabaaldegaaye. Sida caadiga khamri ma cabo, laakiin maanta champagne baan madaxa ka jaraa. Commentiga iyo waxaasna oohin aan ku arkin meeshaan, oohin loogama baahna, ma garatay? Marka waxaa ii samaysaan Burgal ku soo qora commentiga Burgal. Maanta kabacdina ima cayn kartaan, sababta agoon baana waa idin inkaaraya.
Waa hagaag, wuxuu taagan yahay agoon baan hon, waan idin kaarayaa, mana ooyaye, maanta khamri baan u cabayaa dabaaldega aabbahay dhimashadiisa. Waxaabaad moodaa siduu u faraxsan yahay, la leeyahay aabbahabaa dib u soo dhashay ama aabbahabaa mar kale dhalinyarnimadaadiyo kala helay, siduu u faraxsan yahayba. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Wadamiir xumada Ilaahay awlaadun lama weydiistee, awlaad baa riyaa la weydiistaa. Waa hagaag, haddabe ummadda Soomaaliyeed markiiba way isku tegeen, aabbahan bay raadiyeen, qaar baa soo helay, waxaana ay lahaayeen waa wiilkan aabbihiisa dhintay ee uu geeridiisa ku farxay. Qaar baa aabbaha Soomaaliyeed aynu magaranaysaa caawino, aynu wax u ururino, laakiin maxaynu caawinaa, aynu u ururinaa, wuu inaga hooseeya, taa ha loo ogaado. Waa midda labaade, waxaan doonayaa marka koowaad aabbahaas oo gabay miya, maase miya, waxbuu tirinayaa. Bal markaa waxaan jeclaysan lahaa bal inaad in yar ereyadiisaas qiimaha lahaa ee uu tiriyey intaanu dhiman ka hor aad ila dhegaysataan.
Adduunyada madow, adduunyada mugdiyaho, adduunyadu habeeno, adduunyada dhibiyo hawl iyo
Adduunyada mugdiyo, adduunyada habeeno, adduunyada dhib iyo hawl, adduunyada gaajiyo, garanaysaa, waa ereyada waa isticmaalayo.
Dheeflaaneed dhulka lagaga nool yahay baadani qabsadayo janaagala bacdiisii lama ka buuxsaday iyadoo ka culus sida.
Aabbaha aynu wada ducayno, faatixadana aynu marno inuu Ilaahay caafimaad sareecana inuu Ilaahay siiyo baan leeyahay. Runtii waxaan ka jircoday hadalkana isaga kay qasmay awlaadu oo waxyaabaha keliya ee lagu baxsado marka aad dhimato. Horta aniga labadeedii waalid, aabbahay baan waayey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, idinkuna faatixada igu soo mara. Cid kastoo labadooda waalid mid kamid ah weydina Ilaahay ha u naxariisto, intay u nooshan Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo. Hooyooyinkeenna waa aniga hooyadiina way nooshay, inta hooyadood u nooshahayna Ilaahay caafimaad sareecana iyo cimri dheerara oo wanaagsan Allah ha siiyo. Faatixada tale inoogu mara. Aabbahaana faatixada aynu marno, aabba Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wiilkiisaasna Ilaahay ha u soo hanuuniyo, caano qabto dabadood baa la qabtaa, u duceeyo, Ilaahay intuu usoo hanuuniyo ha ka dhigo mid aabihii u xaja, mid aabihii u duceeya, mid aabihii xitaa bal hadal wanaagsan markuu aabba maqlo yidhahdo Ilaahay oo aabbahay u naxariiso, ku darsada ducooyinka sidan maanta ba inagu ugu darsanay, Ilaahay ha uga dhigo. Intaasoo weyn weyne, waana inta loo dhalo ee awlaad loo dhalo weeye, loo barbaarsadee dheef iyo cunto iyo wax suuli la geeye, awlaaddu way ka weyn tahay, ma garatay? Marka aad baa umahadsantihiin. Xamarna Ilaahay dhibaatada iyo qaraxyada ha ka dulqaado, nabad waartana Allah siiyo. Falastiinna Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado iyo ummadda Islaamka meel kastay ku dhibaataysan yihiinba, intii nabad iyo wanaag iyo reere haystana.